Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ee Washington ayaa waxa uu ka hadlay xalka laba dowladood oo laga gaaro gobolka Bariga Dhexe, isagoo dhinaca kale ka hadlay heshiiska dhammaysta tiran ee laga gaaray colaada ka taagan gobolkaasi, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee marinka ku taalla. Waxaana ay iminka u muuqanaysaa Maraykanku in ay bilaabayaan dadaallo ku aadan sidii heshiiskaasi loo hirgelin lahaa. 72 saacadood ayaa loo qabtay labada dhinac ee maxaabiista kala haysta, waa Israa'il iyo Xamaase, in ay si deg dega ku hirgeliyaan sii daynta maxaabiista. Arrinta Marwan Barquuthi ayaa waxa uu yahay kan ugu weyn ee hadda doodu ay ka taagan tahay. Sarkaal sare oo Israa'iili ayaa ku dhawaaqay si kasta oo maxaabiista loo sii daayo marnaba in aanay suuragal xaggooda ka noqon karin in la sii daayo meydka Marwan Barquuthi. Waxaana sidoo kale la dayn doonaa meydadka labada Sinwaar ee isla dhashay ee lagu dilay magaalada go'doonsan xilliga dagaalku ay soconayeen. Waxaana iminka lasoo warinayaa in isbedello waaweyn ay ka dhacayaan gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa calaamad su-aal dul saaray mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu leeyahay imtixaan adag ayuu mari doonaa haddii heshiiskan uu hirgeliyo. Haddii uu diidana, waxa uu gudi doonaa gudcur ay adag tahay in uu kaga badbaado mustaqbalka. Dhinaca Israa'il qudheeda caawa waxaa ka taagan qulqulatooyin adag oo siyaasadeed marka la fiiriyo heshiiskan sida loo dhaqangelinayo. Kulanka caawa ee golaha wasiirada ee Benjamin Netanyahu uu ku doonaya inuu ku ansixiyo golaha wasiirada heshiiskaasi, waxaa ka soo baxaya warar adag. Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich oo ku kala magacaaban wasiirka amuuraha amniga ee gudaha Israel iyo weliba wasiirka maaliyadda oo ka mid ah xubnaha xagjirka ah ee golahiisa wasiiradu ay ku dhisan yihiin, ayaa ka hor imaanaya heshiiskaasi, sida qaarkoodba ay u sheegeen warbaahinta. Maxay tahay, muxuu yahay tanaasulka la yaab kale ay dowladda Qatar samaysay intii wadahadalkan lagu guda jiray xalay? Sharma Sheekh waxay u ahayd habeen dheer oo taariikh leh oo tanaasulaad badan la isku sameeyey. Waxaa markii ugu horreysay iska hor yimid ninkii go'aamiyey weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee Israa'il, kana tirsanaa hay-adda Shabak ee amniga gudaha Israa'il, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaana muuqanaya iyagoo liscafiyey. Muxuu yahay ereyga la yaab kale ee wargeyska Israa'iiliga uu qoray, isagoo dib ugu laabanayo ficilada laga soo qaadanaya diinta Islaamka ee muujinaya sharafta dadkaasi ay leeyihiin marka loo yimaado xagga cafiska? Barnaamijka ayaan akhyaaray intaasi ku gorfayn doonaa. Waxaan raacin doonaa dowlado durbaba qorsheynaya in ay hubgeeyaan gobolka Bariga Dhexe iyo ciidamo. Madhaba Turkigu in uu aqbalay ciidamadiisa inay gaaraan magaalada go'doonsan ee hadda xalkeeda uun la raadinayo? Tani ma dhimashadii Israa'iil ayaase lagu tilmaami karaa haddii tallaabadaasi la qaado? Akhyaartay nala socotaay, waxaan dul mari doonaa wararkii ugu dambeeya ee wakaaladaha wararka, telefishinada gobolka Bariga Dhexe, wargeysyada waaweyn iyo dadka khubarada ah ay ka qorayaan heshiiskii lagu gaaray Sharma Sheekh ee suuragalka ay tahay maalinta Isniinta ah ee soo aadan in qalinka lagu duugo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa laga arkay isbeddel xagga fikirka ah oo ku saabsan gobolka Bariga Dhexe, kadib markii uu ka hadlay arrinta la xiriirta xalka laba dowladood oo Israa'il iyo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Isagoo la hadlaya wariyaasha xilli uu ku sugnaa Aqalka Cad ee Washington ayaa Trump waxa uu ku qowlay ama uu ku dhawaaqay in uu doonayo wax kasta oo lagu hesheeyo in markan ay ka go'an tahay in uu dhaqangeliyo, islamarkaana aanu jirin cid si gaara uu garab u siin doono. Sida uu qorayo telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistan maanta ah sheegay in uu ka go'an yahay in uu raaco wixii lagu hesheeye ee ku saabsan xalka laba dowlad ee lagu soo afjarayo colaadda gaamurtay ee Israa'il iyo Falastiiniyiinta.
Trump oo la hadlay saxafiyiinta isagoo Washington jooga waxa uu yidhi: "Aniga mowqif gaara kama qabo xalka laba dal, balse waxaan ixtiraami doonaa wixii lagu heshiiyey oo adduunka muhiimad gaara siinaya," ayuu yidhi. Waxauu intaa Trump ku daray isagoo ka hadlaya wejiga xiga ee heshiiska magaalada go'doonsan ee marinka. Waxa uu caddeeyay in marxaladaasi ay la xiriirto sidii hubka looga bixin lahaa gacmaha Falastiiniyiinta, dibna loogu sii dayn lahay dadka la haystayaasha ah. "Hubka waa la dhigi doonaa," ayuu yidhi. "Waxaan filaynaa nabad in laga dhaliyo gobolka Bariga Dhexe," ayuu kusii tiraabay Trump xilliga uu hadlayay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku uu og yahay meesha ay ku sugan yihiin inta badan la haystayaasha, balse waxa uu dhinaca kale hoosta ka xariiqay in laga yaabo in ay jiraan kuwo kale oo dhintay oo xogtooda in la helay ay aad u adag tahay. Marka laga fiiriyo booqashadiisa la filayo in Israa'iil uu ku tago, Trump waxa uu yidhi: "Waxaan aqbali doonaa in aan khudbad ka jeediyo aqalka baarlamanka nidaamkaasi ee Knesset, waa haddii Israa'il ay si rasmiya igu casuumaan. Halkaas ayaan ka tabin doonaa aragtiyo badan oo muhiim u noqonaya gobolka," ayuu Trump hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu saadaaliyey heshiis nabadeed ee Bariga Dhexe in si deg dega loo ballaarin doono. Magaalada go'doonsan kuma ekaan kara, ayuu yidhi, xallinta khilaafaadkan. Xuduudaha ayuu ka tallaabi doonaa. Dhinacyo hubka isku haystay oo birta iska aslay ayaa qorshaynaya in ay gacanta isi saaraan. Tani waxay ku timid hogaaminta Trump. Runtii dadaal badan ayaan bixiyey, ayuu u sheegay wariyaasha. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay sidoo kale inuu booqan doono oo uu ka qaybgalayo xafladda saxiixa heshiiska xabad joojinta magaaladaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo afjaray dagaalkii magaalada godoonsan. Waxaan rajaynayaa in la haystayaasha la sii dayn doono Isniinta ama Salaasada soo socota. Maalintaasi waxay caalamka u noqon doontaa farxad weyn oo taariikhda lagu xusin doono, islamarkaana la gabagabeeyo colaad ay adag tahay in si fudud loo wajaha sidii xal looga gaari lahaa." Trump wuxuu intaa ku daray in kooxdiisa ay hadda qorshaynayaan socdaalkiisa. Waxauu yidhi: "Waxaan aadaynaa gobolka, gaar ahaan Masar, halkaas oo aan si rasmi ah loogu saxiixi doono heshiiska." Ka hor hadalka Trump, madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa taleefanka kula hadlay, isagoo ku casuumay in uu ka soo qayb galo heshiiska, lana muujiyo sidii caalamka loogu tusi lahaa in la gaaray guulo waaweyn. Xalay markii la shaaciyey heshiiskii xabad joojinta ahaa ee magaaladaasi Sharma Sheekh lagu gaaray, diyaaradaha dagaalka ciidamada dalka Masar ayaa hawada magaaladaasi lagu arkay iyagoo babinaya calamada dalalka Falastiin iyo dalka Masar, taasoo ay ka dhigan tahay Qaahira in ay leedahay guul la gaari waaye ayaa lagu go'aamiyey ciidda halka aan ka deganahay iyo magaaladan Sharmasheekh. Haddaba wargeyska lagu magacaabo The Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa si la yaab leh u faalleeya mustaqbalka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wargeysku waxa uu leeyahay mustaqbalka hogaamiyaha Israa'il laba dacal marka laga eegaba waa madow yahay. Waxaa hortaagan imtixaan culus oo siyaasadeed oo ay adag tahay in si dhib yar uu uga gudbo. Wargeyska warbixintiisa waxa uu ka bilaabayaa Khamiista heshiiska la saaciyey ee xabad joojinta ah iyo sii deynta la haystayaasha u dhexeeya Israa'il iyo Falastiiniyiinta waxa uu noqon doonaa mid go'aamiya ama curyaamiya mustaqbalka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Netanyahu. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Netanyahu uu wajahayo mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee noloshiisa siyaasadda, maadaama uu qorsheynayo in uu kulan la yeesho wasiiradiisa fiidkan caawa ah, taas oo durbaba go'aamada ka soo bixi kara ay muuqanayaan, kadib markii laba wasiir oo xag jira ay ku gacan sayreen in heshiiskaasi ay haa ugu codaynayaan. Mid ka mida waxauu yidhi: "Haddaba sii ogaada, aniga maya ayaan ugu codayn doonaa." Waa Smotrich, ninka maaliyadda u qaabilsan Israa'il. Netanyahu ayaa sheegay in uu rajaynayo in uu guusha la sii daynayo la haystayaasha ay tahay mid wax weyn ka dhigan, laakiin xilli sumcaddiisu ay hoos u dhacday Uu dagaalku dheereeya sababo lagu fasiray dana isaga u gaara ayay haatan u muuqataa in la gaaray wakhti kama dambeyna. Waa guul iyo heshiisaan isaga ka iman, balse Trump uu ku qasbay, ayay leeyihiin khubaradu. Wargeyska waxa uu xusay in lagu qasbay inuu aqbalay heshiiska sii daynta dhammaan la haystayaasha, joojinta howlgallada ciidanka, ka bixitaanka qaybo ka mida magaalada go'doonsan, kadib markii Trump uu si rasmiya u ogolaaday qorshaha heshiiska, islamarkaana wax kasta isaga uu go'aamiyey. Marka la eego dadka Israa'il ay ku faraxsan yihiin suurtagalnimada sii daynta maxaabiista, qoysas badan ayaa odhanaya: "Waxaynu dib u hagan doonnaa oon arki doonnaa dad badan oo aan ehel iyo walaal ahayn, kuwaasoo gacmaha Falastiiniyiinta ku jiray, sii dayntoodana uu ra-iisul wasaaruhu ganafka ku dhufan jiray mar kasta oo la isku dayo in la isku soo dhoweeyo." Netanyahu waxa uu u baahnaan doonaa, buu yidhi, ogolaanshiyaha golaha wasiirada heshiiskan. Muddo 72 saacadood ah ayaa qorshe uu yahay in si dhaba loo sii daayo la haystayaasha nool. Hase haatee, marka la eego wargeyskan, waxa uu leeyahay Netanyahu hadda waxa uu wajahayaa mid ka mid a mustaqbal adag oo siyaasi ah. Sarkaal sare oo ka tirsan Israa'il ayaa raadiyaha Kan ee Israa'iiliyiinta u sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn in la sii daayo Marwaan Barquuthi, laakiin laga yaabo meydadka labada Sinwaar ee isla dhashay in la sii daayo, kuwaasoo lagu dilay dagaaladii ka soconaya magaalada go'doonsan ee Gaza, sida uu wariyey. Sidoo kale raadiyaha ciidamadana waxa uu soo xiganayaa arrintaasi. Marwaan waxa uu ka mid yahay saraakiisha adag ee gacanta ugu jira Israa'il, kuwaasoo haatan si weyn loogu loolamayo sii dayntooda. Hase haatee waxa ay leeyihiin Israa'iiliyiintu: "Nagama dhowan ninkaasi inaan sii dayno, xitaa haddii maxaabiista oo dhan lagu adkaysanayo in la sii daayo." Usoo bixiisa bannaanka ninkan ayaa noqon lahaa hogaamiye kaalin firfircoon ka qaata, dhiig cusubna ku shuba dagaalka gobolkaasi ka soconaya iyo isbedelada waaweyn ee dhacaya. Dhinaca kale, Aljasiira ayaa caawa tabinaysa in aysan marnaba suuragal ahayn Falastiiniyiinta garabka ka dagaalamaya magaalada go'doonsan, waa Xamaas, inay dhigaan hubka. Waxaana ay yidhaahdeen hubkan waa qadiyad ummadeed, waa difaac qaran, waa raadinta qarannimo madax bannaanideeda waa hore la qashay, iyo weliba in lagu baadigoobayo xalkama dambaysa oo waddankan ku saabsan. Waxaynu oggol nahay inaan wareejinno maamulka magaaladaasi inaanu wax gacana ku yeelan, laakiin aan hub ka dhigno waa gunnimo aan loo heli karin geed kastaoo la tago si loo macneeyo. Hadalkan ayaa noqonaya mid cusub marka la eego hadallada labada dhinac ay isweydaarsanayaan, taasoo xiisadu la leeyahay way uga sii dari kartaa marka la fiiriyo dooda dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ugu dambayntiina, warar laga helaya dalka Turkiga ayaa tilmaamaya in Rajab Tayyib Erdogan laga yaabo ciidamo inuu geeyo magaalada Gaza, halkaasoo Israa'il aan la ogeyn sida ay u aqbali karayso. Erdogan ayaa waxa uu sheegay waddankiisa inuu diyaar u yahay ciidamadu inay qayb ka noqdaan isbedelada la doonaya, xalka nabadda iyo weliba natiijooyinka kama dambaysta ee dagaalka. Waxaase ku soo aadaysaa xilli hadda la gaaray heshiiska madambaysa oo ay qayb ka ahaayeen xal u raadintiisa wadamada la yidhaahdo Qatar, Masar iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Turkiga. Xalay waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh. Dowladda la yidhaahdo Qatar ayaa noqotay mid caalamka la yaab ka dhigtay kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu la kulmay islamarkaana uu gacan qaaday nin sare oo ka tirsanaa hay-adda Shabak ee Israel ama Shin Bet la yidhaahdo, taas oo dhinaca nabadda iyo sirdoonka maxalliga ka shaqaysa. Ninkan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ka shaqeeyey abaabulka weerarka lagu qaaday 9-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar magaalada Dooxa, halkaas oo ay Qatar si weyn uga carootay. Laakiin wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel waxa uu leeyahay Qatar waxa ay muujisay tallaabada lagu yaqaanay cafiska oo dadka muslimiinta ay caan ku yihiin. Runtii waxay ahayd wax aan la filan karin, laakiin Qatar waxay qaadatay guulo diblomaasiyadeed sida ka muuqanaysa. Akhyaarta inala socotaay, intaas ayaan ku ebeeyaa muuqaalkan koowaad ee caawa iyo tibinta wararka Barrow Show. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, ha hilmaamina.
YouTube-ka inaad subscribe tiraadaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.